Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxaa ka socda doorasho lagu bixinayo malaayiin doolar, halka dadkeedana ay u dhammaanayaan gaajo, haraad iyo hoy la'aan. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Markana caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxaa magaalada lagu qabtay qadasharaf lagu maamuusayay baaq loo dirayo ganacsatada magaalada Jigjiga oo ah inay ka qayb qaataan biyo dhaanta loo sameynayo dadku ay abaaruhu saameeyeen. Muxiidiin Xarago ayaa warkan Jigjiga inooga soo diray.
Kulanka ayaa laga soo saaray baaq ku aadan dowladda qurbajoogta u dhalatay deegaankii hay-adaha bixiya deeqaha gargaarka. Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed oo ah ganacsado u dhashay deegaanka Soomaalida ayaa qaar ka mid a gobolada deegaanka gaadhsiiyey biyo dhaamin, sida gobolada kale ah Doolo, Qoraxay, Jarar, Shabeelle iyo Erer. Qadar sharaftii ay u sameeyeen waxgaradka kasoo jeeda degmada Garbo oo ka tirsan gobolka Nogob ayaa ugu talagalay mahadcelin ay u sameynayaan ganacsadaha, islamarkaana si wadajira baaq ugu diray dowladda qurbajoogta iyo hay-adaha bixiya deeqaha biniaadantinimada. Xafladda ayaa waxaa laga soo saaray baaq ku aadan dowladda qurbajoogta iyo hay-adaha caalamka, looguna baaqay inay gargaar degdega ay gaadhsiiyaan dadka ay ku dhufteen abaaruhu.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa mahadcelin. Kolka hore waxaan u mahadcelinaynaa muwaadin Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Calow Saahid oo ummaddiisii u gurmaday booyado aad u tiro badan, intii uu gaadhi karay dadkiisi ugu gurmaday, xilligii abaarahana lo'dii bannaanka daadsanayd soo guray oo meel ay ku baahi baxda geeyey. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Dadka u dhashay dadkaas deegaankaasuu ka soo jeedo Cabdiraxmaan, degmada Garbo, Birqod, deegaanka muxuu ah Shiniile, deegaanka Dhuxun, Xaraarey iyo Sagag inta u dhaxaysa dadkaa deggan oo aan ka turjumayno, waxaan ugu baaqaynaa dadka hantiilayaasha ee u dhashay dadkaas inay ka soo jawaabaan oo sida Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Calow Saahid hantidiisii isagoon kiraynin, aan cidna aan maaragtay Ilaahay mooyaane aan cidna waxba kaga doonayn, inay ku daydaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaannu u baaqaynaa bulshada iyada ah ee aan ka hadallay ee deegaanka weyn intaa u dhaxaysa deggan oo abaare ay ku habsadeen, dadka u dhashay ninkii Ilaahay wax siiyey inuu u gurmado ayaan ugu baaqaynaa.
Gobol aan maanta dowlad degaanka Soomaalida aan maaragtay dhibaata ka jirin, oon abaari ka dhicin, oon xoolihii ka dhammaanin, oon dadku gaajo u baktayn male. Marka ka kaca fadhiga, ruuxii waxaysta ee ganacsiga, dadka dibadda ku maqan ee qurbajoogga ah ee ganacsiga ah, waxaan idiin soo jeedinaynaa inaanan maanta dadkiinni kaba dambays sida Cabdiraxmaan Xaaji oo kale, sidaasoo kale inaad u birmataan oo dadkii maaragtay aad baahida ka reebtaan ood xoolahoodii maaragtay xoolo way dhaafeen aad iyaga dadkii ama naagihii uurka lahaa ama odayaashii ama gabdhihii carruurtii yaryarayd. War dadku uu kacayaa, ka kaca fadhiga, oo ninaanu lacag ha guntanin, oo ninaanu ganacsi gaara ha samaysanin, oo dadkiinna u kaca. War ruuxii sidaa sameeya iyo dadka waxaa samaynayaba Ilaahay baa ka jasaa'isiin oo Ilaahay baa u gargaari, oo hantidu way ku sii wada badan, oo sake ula wada baxa, oo maaragtay sadaqa ula wada baxa, oo xoolihiinna maaragtay maanta Ilaahay baa isku wada kiindhowraya, oo dadka taagta yar maaragtay ruuxii u kaalmeeya iyo ciddii aan waxbaba haysanin Ilaahay baa u kaalmaynaya, aakhriya adduunkaba Ilaahay baa u kaalmaynaya. War fadhiga ka kaca, saasaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca, qurba joogoo fadhiga ka kaca. Lacagtaad uruurinayso eed Maraykanku uruurinhaysaan waxba idinma tarayso.
Kaad Sacuudiga ku ururinaysaan waxba idinma tarayso, kaad dal kale ku ururinaysaan waxba idinma tarayso. War dadkiinni baa baktiyaya, oo dalkiinni baa baktiyaya, oo hooyooyinkiin baa baktiyaya, oo aabbayowin baa baktiyaya, oo bustayaal ma haystaan, oo wada barakac. War meesha ka kaca, meesha ka kaca, oo fadhiga ka kaca.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida, ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo oo ay maaragtay ay waddankii ka jirto dhibaato abaareed oo saamaysay xagga baadka iyo biyahaba. Runtii waxaan iyadana halkan uga hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan Saahid oo biyo dhaamis na farax geliyey ka sameeyey gobollada Nogob, Jarar iyo Doollo iyo Qoraxay, nooguna ballan qaaday inuu dhaamin doono 230 booydood. Waxaa kaloo uu noogu ballan qaaday gurmad ahaan inuu keeno hal kondheetar oo timir ah oo maaragtay meelaha dhibaatada culus ka jirto oo uu ugu talagalay. Waan ugu bogaadinaynaa ganacsadaha isxilqaamay, u dubnaxay dadkiisii dhibaatada abaareed ee baaxadda weyn ay haysatay. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, hay-adaha samafalka in ay ka jawaabaan baahidan ay dadku ku soo jireen muddo 3 bilooda, abaar iyo biyo dhaamin. Dadka qaarkood waxay u haystaan inuu abaarta hadda jirta ay bilow tahay. Xaqiiqatan meelaha qaarkood 3 bilood abaartani way ka soo jirtay.
Halkan waxaan ka baaqayaa oo baaqa uga soo jeedinayaa, sida saaxiibadaydii horeba ay sheegeen, dowladda xukuumadda kililka ee madaxweyne Mustafe uu madaxda ka yahay, uu magacaa leh, yaan baaq u soo jeedinayaa. Waxaan kale oo baaqa aan ugu darahayaa, madaxweyne, ummadda waxaa ku fadhida aad xukuntida kililka shanaada abaar qaangaadhi baa ku fadhida, meel isdhaanta male. Ummaddaa, madaxweyne, sidii aad baaq u jeedisayba inaad u gurmanaysid, u gurmo ummadaada, badbaadi biyaha iyo baadka labadaba ka badbaadi, ummadaada badbaadi.
Ganacsadaha ayaa dadkay abaaruhu saameeyeen ugu talagalay 250 booyadood, islamarkaana hadda dhaamiye 46 booyadood. Sidoo kalena sheegay inuu geyn doono agab kale uu gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Saahid, aniga oo ah ganacsade jooga Jigjiga, ahna guddoomiyaha transportarada ee baabuurta xamuulka ah ee deegaanka. Waxaan in yar u faahfaahinayaa, TV-ga aad buu mahadsan yahay, qoladii xafladan sharafta leh soo abaabushayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay kolley odayaashii hore waxayna dhihin ka badan ma dhahayo. Abaar xun baa jirta deegaanka, waa dhawitaan soo maray abaartaa xun. Kolley dowladdana waan wargelinay dhibaatada aad u jirta. Waxaan ummadda deegaanka joogta iyo dowladda iyo qurbo joogtaba ka codsanaynaa inay hawshaas si aad u badan ay uga howlgalaan. Annagu ka shirkad ahaanimo Saahid Transport shirkad la dhahan leenahay, waxaan ugu deeqnay inaanu ilaa 250 booyadood aan u dhaamino labada bilood ee hadda bishan aan ku jiray, labada bilood ee soo socotay. Kolley ilaa 46 booyadood hadda waan dhaaminay, inta kalena waan ku dhex jiraa inaanu labada bilood gudahooda kusoo dhaaminay. Intaas waxyaalo badan oo kale oon ugu deeqnay baa jirta, raashino, timir sidoo kale. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladdeegaan, waxaan ka dhaaminay ilaa imika shan gobol: Shabeelle, Qoraxay, Doolo iyo Nogob iyo Arar. Shantaa gobolba biyo dhaam baan ka wadnaa. Kolba se u kala bataanba waxaan rabnaa inay meelaha ugu daran aan gaadhsiino. Maamulada jirana meelo badan oo kamid ah waan kala tashanaa meelahaan geynayno.
Xudiin Aadan Maxamed, Xudiin Xarago, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Daanood ayaa ka walaacsan biyo-yarida ka jirta ceelka riiga ee degmadaasi. Cabdifataax Axmed Kaabe ayaa warkan inoo soo diray.
Dad iyo dunyaba waxa ay ku dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen biyo ay cabbaan. Reer guuraaga halkan isugu yimid ayaa qaarkood waxay masaafooyin dhaadheer uga soo kaceen sidii xoolahooda biyo ay siiyaan ugu heli lahaayeen. Marka laga soo tago dameeraha dhaanka ah, waxaa.